Runtii maanta waxay noo ahayd baarlamaanka, maanta waxay noo ahayd maalin farxada oo aan la sheegi karin oo wada oggola. Baarlamaankana waxay garawsadeen markii ay arkeen barnaamijka xukuumadda oo loo akhriyey inuu yahay barnaamijkan inuu yahay barnaamijka dalka iyo dadka, dalka iyo dadka, inuu yahay barnaamijkii samatabixelahay maanta inuu la yimid Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii ah barnaamij ay baarlamaanka oo ay ku qanceen. Waxaa kaleeto oon weliba oo aan ku sii farxay shacbiga Soomaaliyeed bulshooyinkiisa badan oo meel kasta ah, hadday tahay dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, ciidamada, sida ay u sugayeen inay soo dhoweeyaan ay ku faraxsan yihiin. Runtii annagana waxaan u aragnaa inuu yahay maanta Maxamed Xuseen Rooble kii Soomaali ay sugaysay, kii Soomaali samatabixi lahay, kii Soomaali amnigeeda keeni lahay, kii Soomaali dhaqaalaheeda keeni lahay, kii Soomaali deymaha inta hartay oo cafiskii ahay oo kulli oo dhammaystir lahay. Waxaan aaminsannahay maanta oo haddana aan ku faraxsanaaba aniga Maxamed Xuseen Roble inuu yahay nin aan dalka oo aan looga sheekaynayn, oo ahay dalkii dadka joogay, kana soo shaqeeyey meelo badan oo dalka oo ka mid ah, oo ah samafale. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay Maxamed Xuseen Roble. Runtii maanta waxaan leenahay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waa kaaga mahad celinaynaa, waana Ilaahay awooddiisa, Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa oo maanta aad noo keentay Maxamed Xuseen Roble. Waxaanan aaminsannahay sida uu sheegay uu yidhi ciidamada, hooyooyinka, dhallinyarada intaba waa la wada horumarinaya. Intaasaa waxay tahaba wax aan la siisan in uu yidhi weliba dhallinyarada in loo samaynayo isbeddel runtii.
Waxaan rabaa inaan ka dhex galo, maadaama dowladda xukuumaddii wax yar u haray 3 bilood, marka is leedahay waxbaa ay samayn karaan ama doorasho gaarsiin karaan?
Runtii waxaan aaminsanahay Maxamed Xuseen Roble inta u harta xukuumadda in uu yahay nin aan waxba aan ku dari karin, in uu yahay nin ay ka go'an tahay yaa inta uu qaatay in ay ka go'an tahay inuu ku shaqeeyo kuna soo dhiso baarlamaankii isagaa laga sugaa. Waana aaminsanahay inuu ka soo baxayo, waana runtii waana Ilaahay ayaa u soo diray maanta ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble. Aadaan ugu faraxsannahay baarlamaankan oo soo dhiibay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.